Marka maxaa kaaga baxay? Maxaase lagu macnayn karaa booqashada iyada iyo xiriirkaasi xamiimka ee dhex maray labada hogaamiye?
Horta waxaan jecelahay laba arrimood inaan kuu sheego ma maaha, oo midna ay tahay Ingiliishi, midna Carabtu ay leeyihiin. Carab ma inado nin Iiraani, Cali Shariicati, la mufakir weyna, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay baan jaar ahayn," buu yidhi. "Nin saaxiibkay ayaan jaar ahayn," buu yidhi. "Saaxiibkay wuxuu lahaa," buu yidhi, "diig, diig kaci, diig, digaagad maa, diig."
Diiqa.
Uu ciyaa buu yidhi, subaxi habeenkii uu qeeliyaa buu yidhi, saas waxaa kiciya soo maha. Wuxuu yidhi: "Waan maqli waayay dhowr habeen. Subaxan ka soo kacay ma maqlay cidi. Ninkii baan u tagay saaxiibkii, waxaan ka yidhi," buu yidhi, "maxaa dhacay? Muxuu qeylinahay baalkii xagga hoos socda xaggan?"
Diiqi.
Diiq baa tiri, aniguna diig baa odhanaa. Wuxuu yidhi: "Jaarkii baa ka ashkatooday, waan gowracay, waan qalay, waan cunay, fadabaxnaah." Marka wuxuu yidhi ninkan Iiraanigii: "Waxaan fahmay qofka dadka baraarujiya ee hurdada ka kiciya, taariikhda bini aadamku inta soo jirtayba yaa way dilaan dadku. Dilkuna waa laba nooc: in lagu dilo iyo in taariikhda lagaa saaro, magaca la dilo." Wuxuu yidhi: "Waxaan ka jecel lahay diigga digaagadda, maxaa yeelay digaagadda waan cunaa, diigguna hurdo naa kiciya. Ma rabna qof hurdo naa kiciya, waxaan rabnaa waxaan cunno."
Kuna waana siisaa.
Kuna waana siisaa. Ma fahantay? Meesha waa muhiim jiddan. Wuxuu marka Cali Shariicati wuxuu yidhi: "Si aad u noolaatid diiga noqon, laakiin si aad dadka u badbaadisid diig noqo. Ma rabta inaad ummadda badbaadisid?
Diig noqo.
Diig noqo. Ka cabsoo qof, runta sheeg." Marka runtan aan sheegayna wayna dhibaysaa, laakiin waan sheegaynaa.
Hay.
Wuxuu yidhi nin la dhahdo Winston Churchill, waa taqaan ninkii Ingiriiska ahaa, wuxuu yidhi: "Dadku markay kacayaan ay ummaduhu toosayaan, dharka ma bedelaan, lugahana ma bedelaan iyo kabaha, maskaxday bedelaan." Ma suurta galayso qof bini aadan inuu horumar gaadho haddii unan Maskaxda bedelin.
maskaxda bedel. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin
xataa yuqayru ma bianfusihim. Marka halkaas anoo ka dhaqaaqayna, annaku waxaa inaga maqan saddex istaraatiijiya inaga maqan. Horta waxaa naga maqan istaraatiijiyat alkhitaab. Marka la hadlayo sidee loo hadlaa? Hadalkaaga maanta aad leedahay beri inuu ku dilin, xataa hadday mowqifka siyaasigu isbedelo, adigoo hadalkaaga sii xisaabiyey, ila madax baa tahaye, hadhow toole hadalkaaga sidii u dhe. Waxaad tidhaahdaa: "Dowladdii aan cadowga u hayn waa isfahmaynaa iminka, annagoo fahamkayga ka dhigaynaa, maxaa dan noo ah? Laakiin walaal baan nahay, asxaab baan nahay, aabbihii Africa weeyaan." Waxaas waa isbedelaysaa taas. Shalayna waxaa tiri Shabaab waxaa ka xun iyaka. Hadduu qof wax ka maqan yahay, annaku inaga maqan yahay oo dhul baa nagaga maqan, dagaalka cirkaad geysahayd. Marka taasi waa midda. Maxaa naga maqan? Istaraatiijiyatul Khitaab.
khitaab.
Qur-aanka meesha ka qorantaa kuu sheegi doonaa. Arrinta labaad naga maqan waa istaraatiijiyatu diblomaasiya. Wasaarat alkhaarijiya fi dhulka Soomaalida oo dhan waa sifir. Diblomaasiya inoo qoran ma jirto. Diblomaasiyaddu ma aha bahalka la xidhanayo iyo kaarka baalka wanaagsan iyo se loo fadhiisanayo iyo inaad televisoonada ma aha istaraatiiji, ma aha diblomaasiyaddu. Diblomaasiyaddu waxa weeyaan sideed u iibin kartaa afkaartaada, sideed u difaaci kartaa danahaaga, sideed u gaari kartaa xuquuqdaada, adiga oo garanaya inay adduunkan yahay meel laisku haysto oo laisku dararayo, ma aha meel uun iyo walaal ah.
Dagaal baa ka jira.
Adduunku waa meel dagaal ka jira.
Marka thawaabidda iyo mutagayiraadka inay ku kala cad yihiin.
Inay ku kala cad yihiin sababa ma aha, amba waxaa loo yaqaana mabaadida iyo masaalixda.
Masaalixda.
Istaraatiijiyadda saddexaad ee naga qaldana maxay? Istaraatiijiyadda saddexaad ee naga qaldan waxa weeyaan adduunyadu, wuxuu yidhi madaxweynuhu markuu siyaasadda soo gelayay, Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa. Iyada dhanaa qaldanayd, maxaa yeele waa qalad siyaasi ah. Adduunka heshiis ma aha.
Mana noqon karo.
Ukrainia Maraykanku si uu ninka ula heshiiyo muxuu kiri mataqaanaa? "Macdantaadaan gurani, haddaad aqbali weydidna suuqa gal, Ruushka kugu daynaya." Xoog baa lagu socdaa. Kana wuxuu kule Yurub ay soo gaadho, ninkan iga qabto xooga badan leh, wuxuu iga raba ma garanaya. Dunida waa saas, laakiin dad heshiis adduunka ma jiraan.
Canada iyo Maraykan oo saaxiib ahaa, walaal ahaa, ayaa heshiis imiga ahayn. Waan kugu soo dari buu ka yidhi, wallahi igu soo daray, waa la kala baqay. Marka adduunkani weliba marxaladan iminka aan galnay ee marxaladan uu bixiyey Alexander Dugin uu bixiyey tacadudka adduunka La baxaya, waxay u baahan tahay inaan bedilo waxa loo yaqaano duni heshiisa maaha ee waa duni isboobaysa sidaad uga ridin lahayd xaqaaga.
Tacadud al-aqtaab.
Saddexdaa istaraatiijiya baa naga khaldan tahay. Walidaalika markuu madaxweynuhu yimiday, madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya, khaladkaan gallay maad garanaysaa sheekho? Waa khalad protocol ah. Anigu protocoliyan baan kuu sheegaya inuu madaxweynuhu soo dhaweeye maahin, inuu Xamse soo dhaweeyahay. Ninkani waa ra'iis alwasaraa, ra'iis alxukuuma.
Ra-iisul xukuuma loo diro.
Waa in loo diro ra'iis alwasaraa, ra'iis alxukuuma oo ah Xamse. Etoobiya madaxweyney leedahay sharafi ah, anaguna madaxweyne sharafi aan ahayn maaleenoo siyaadi oo caadi ah, laakiin madaxweynuhu inuu kaga hortago madaarka maaha, inuu Xamse ka hortaga ahayd, inuu Xamse soo dhaweeyo weyaan. Madaxweynaha waa in loo geeyo, ra-iisul wasaarihu sida waa in madaxweynaha u geeyo, uu madaxweynuhu ku qaabilo gurigiisu dhahdo ahla soo dhawow, ma soo sheekaysteen wasaaraha la soo dhowin karo. Hadduu tago madaxweynaheena amba ka Jabuuti amba ka Soomaaliya, hadduu tago Addis Ababa, madaxweynaha Etoobiya soo dhaweeya, madaxweynuhu la sheekaystaa. Xataa madaxweynaha sharaf kale bas haddii Israa'iil la tago madaxweynaha la sheekaystaa haddii madaxweynuhu yahay, laakiin maaha ra-iisul wasaaraha. Marka protocoliyan waa qalad. Ra-iisul wasaare Xamsa ma ahin ra-iisul wasaare sida ka Jabuuti oo kale oo sharaf iyo magacuna maaha, waa ra-iisul wasaare buuxa. Marka shaqadiisii waa laga qaatayba, waa bilaa shaqa ninka miskiin weyaan.
Waxaa ma haysto.
Waxa ma haysto. Midda saddexaad, ninkani markuu Shiinaha tagay muxuu ziyaartay ahayd? Badda. Badduu ziyaartay, badda Shiinaha wuxuu ziyaartay dikaduhu se u shaqeeyaan. Halkuu geeyey madaxweyne Xasana? Badda.
Baduu geeyey.
Baddii uu doonayay, baddii aan lagu haystay Muuse Biixi ya.
Hadda isaga baa la geeyeyba.
Isagaaba geeyeyba.
Dad Soomaaliyeedna lagu dhibaateeyey.
Dad Soomaalida lagu dhibaateeyey ee Somaliland iyo Soomaaliya ku kala tageen yaa meeshii ayuu geenayaa. Taa waxaa ka daray ninka la yidhaahdo maaragtay Erdogan markuu isku keenay wuxuu yidhi heshiiya oo madaxweynaha Soomaaliya badda uu doonaya ninkan sii halkaa inuu ku hadlay aduu dhahdo anu bad ma hayo, laakiin baddeeda uu ka faa'idaysan karaa, waa dowladda jaar lahay. Badda si kasta uga faa'idaysan, siduu badda Jabuuti uga faa'idaysto yuu tan uga faa'idaysan karayaa, laakiin bad aan siinahay ma jirto inuu dhahdo mu oran. Marka annaka problemadeena haysta wax weeyaan, war horta baddu maxay tahay? Baddu waa wax dadka Soomaalidu ay leeyihiin, wuxuu qofi uu bixin kara ma aha. Muxuu yidhi iminka madaxweyne Trump, ninka adduunka ugu xoog badan, khaliijka golfiga, khaliijka Mexic waxaan u bixinaa khaliijka America. Mexic waxay tiri kaale u bixi, kaale oo u bixi bay tiri. Greenland baan Jeraland baan qaadan buu jasiiraddii ku taalla ee Denmark lahayd. Waxay ka yidhahdeen wixii Gaza ka dhaca ka dhici haddaa usoo dhawaatay, laskama qaadanaya meesha. Canada madaxweyne Trudeau wuxuu yidhi haddaad waxaa samaysid waxaa baa anaguna samaynaa. Siyaadada waa in la difaaco. Marka baddu maaha wax qofka iska qaadan karo. Marka khalada weyn baa ayaa meesha ka dhacay. Siyaaro waxay ahayd siyaaro shu'mi ahayd oo foolxun oo qurux badnayn.
Waxaan doonayaa waxyar in aan dib ugu laabto hadda ka hor markii 1-dii January heshiiskii Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay saxiixeen. Waxaa jirtay culamaadudiinka iyo hogaanka reer Minnesota in shir weyn laisugu yimid oo baddaasi lagu difaacaya, aadna looga dhidhiyey. Dad baa markaa hadallo ka dhaceen oo la yiri culimadii baa joogtay oo maaragtay waxay dhaheen Somaliland waa in lagu jihaadaa. Marka dadka meesha ka soo qayb galaad ka mid ahayd, anigu xataa xiriiryaashan ka mid ahaa. Walow aan clear ka dhignay qof walba inuu fikirkiisa ku joogay. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay arrinta maanta aan idhi baa maanta aan idhi. Badda Soomaalidu meesha doona ku taallo, Jabuuti ha ku taallo, Soomaalida ku taallo, Puntland ku taallo, Koonfur ku taallo, iyaa leh? Soomaali baa.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Waa nuqda fi sadr. Dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyo hawo Soomaaliyeed qof bixin kara oo magac madaxweyne ku bixin kara ma jiro, maba lihidba. Xamaas waxaa lagu yidhi Gaza bixiya, waxay dhahdeen anagu ma lihin, dadkaa le. Waxaa lagu yidhi Yaasir Carafaat, ilaah u naxariistee, Qudus saxeex. Clinton baa ka yidhi.
U diiday.
1 bilyan oo muslima le buu yidhi, anu shaqa kuma lihi. Wuu ku dhintay, waa kii meesha ku dhintay, masaxaya buu yidhi. Soo waxaad garatay maaha, dhulku wax ciyaara maaha.
Anigu waxaan idhahdaa alardu walinsaanu waltaariikh laguma safaado. Marka ayaanta anu waxaan difaacaya bad, maantana waa difaacaya badi. Qofka yidhi ha lagu jihaado Somalilandna waa qof qaldan, aniga ma ahin. Adiguna waad nasaxdo, waxaa tiri maaha. Aniga waxa weeyaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh aniga waa isku kamid ah. Hadduu Cabdiraxmaan Cira sidii sameeyana waa ku xigaya, Ismaaciil Cumar Geele hadduu sameeyana wuu igu xigaya. Aniga qof ma aha waxaan haysto. Anigu waa fikirka iyo ficilka, actionkan uu kasoo horjeedaa, laakiin qof kama soo horjeedo, dhulna kama soo horjeedo.
Ficilkaad eeganaysaa.
Haddii reer Somaliland, hore u sheegay, haddii reer Somaliland inta isku waafaqaan, Soomaali yidhahdaan waa niga go'no oo dhulku waan go'nay, ay Soomaalina oo isku ogolaadaan, dee dhulka ya kaale. Laakiin waxaan la leenahay taariikhtaan la leenahay, juqraafigaan la leenahay, waxaan is leenahay sharaftaas la leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay, eeg dadkeena waan la yaabaa, waar dowladda Turkiga waa la diraasayey, waa 80 malyan. Wuxuu yihi Erdogan, Turkiyada dabadeeda joogta haddaan soo jiidi waayo waxba noqonayo. Malyuun reer Jabuutiya maxay noqon karaan?
Haddaynan Soomaaliya haysan.
4 malyuun oo amba 5 malyuun oo reer Somaliland maxay noqon karaan?
Waxba.
Koonfurtu maxay noqon kartaa iyadoo 8 milyan? Waxba noqon karto. Waxa wax lagu yahay waxa weeyaan waa tiro badan maanta adduunka. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay, wadkuruu id kuntum he qaliilan. Muxuu sameyey Ilaahay? Fakaharakum, uuni badiyey. Maanta waxaa la sheegaa alumam alkathiira sida Shiinahoo kale tasnac alxadaara, walumam alqaliila maxay samaysaa? Faqri, way soo sadaqaysataa.
Way dhimanaysaa.
Ha, maxaa qabsan kartaa? Dhulka waa hadduu xitaa weyn, dhulka Soomaalida bal dhex soco. Markaa socotid kuma 100 kilomitr baa qof laba qof arkaysaa. Waa dhul cidlaa. Dadkeenu haddaan orano anaa isku filan, maxaa isku filan karaysa? Takaamul iqtisaadiya loo baahan yahay. Marka Soomaali ma kala maarmayso. Ani fikirkayga wax weeyaan ummadda Soomaali, dad baa iga idhahda, "Sheekh, adu waxaad nooltahay 60kii, inay Soomaali hal dowlad noqotaa doondoonaysaa." Waxaa idhahdaa, Carabtu maxay nool yihiin? Carabtu ilaa maanta maxay u dagaalamaan dadka qowmiyiintii? Hal dowladoo Carab aan samaysano.
Dowladda Carab ah.
Muslim baan aho, waxaan rabaa inaan hal dowlad muslim sameyno, inaan khilaafadii soo celina doon anugu oo caalamulislaami hal dowlad noqdo. Maxaa u malayn Soomaaliya?
Marka waa inaan marba sii weynaad.
Waa inaan sii weynaado. Maxaa maxaa meel yaroo dhibic ay dhigaya aniga?
Maxay sidii kala
Ha, oo markaa baan ka baxay xuduuddii, hab baan ka baxayba. Qofku markuu Maraykanka dhex joogo, maarata, xuduud ma dhamaanaysaba. Badda Atlantica iyo badda Pacific inta udhaxaysa yaad soconaysaa un saa. Diyaaradda ka kacda halkan 7 saac ay soconaysaa si xuduudda dhinaceeda uga 7 saaco.
Meelaha qaar.
Waa inta lagu taga Yurub. Marka laga kaco Muqdisho amba Hargeysa amba Jabuuti laga kaco ilaa Yurub la tagaya, maarata France ama London, maxaa soconaa? Toddoba, toddoba, toddoba. Maraykanka dhexdiisa 7 saac soconaysaa. Marka haddaad rabtid inaad dowlad weyn noqotid, waa inaad dee dhul weyn yeeshatid oo dhaqaalaha ku kala nooc nooc noqdo. Ma aha inaad geel yar iibin kartid iyo lo yar iyo dibadaha geen kartid. Ma aha waxaas dhaqaale. Dhaqaale waa inuu mutanawic noqdo. Beeri waa inay jiraan, geeli waa inay jiraan, beeri 100 nooc waa inuu jiro weyaan. Taa baan horumar ku gaarnaa insha Allah taala. Marka jazaak Allah
Jazaak Allah shaqeyn, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijka koobnaa inooga hadlaynay mustaqbalka Geeska Afrika, mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba xaaladaha Geeska Afrika. Waxaan sidoo kale ka hadalnay booqashadii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaare Etoobiya ku tegay Soomaaliya. Sheekha ayaana runtii mowduucyo aada waaweyn taabtay. Barnaamijkan mid lamid ahna dib baynu isugu soo laaban doonaa, anagoo weliba meelo kale ama jawaanib kale oo hadda aynaan waqti u helin ka eegi doona. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamada waa Injineer Siyaad Saciid Saalax. Idinkuna waxaynu idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo Ramadaan.